Muddo 2 maalin ay hakad la geliyay bajaajyada ka howlgala magaalada Baydhabo sababo la xiriir ammaanka magaalada Baydhabo. Waa in ciidamada magaalada kuwadana howlgalla ka xaqiijiyo amniga magaalada. Gaashaanle sare Mukhtaar Axmed Ibraahim Dugudow oo ah taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo ee weliba TV Koonfur Galbeed Soomaaliya marisuka booqdii xafiiska isuku deganyay magaalada Baydhabo ayaa weliba uusa faahfaahin usan kubi awaamirtan kubati taliska degmada Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore wali salaamay TV Koonfur Galbeed. Salaan kadib, runtii ma in sheega faday raadi Baydhow geysi shacabka farmay inka far in mari ini oo may leeraayus in sheega xaalad amni walka saabsan kul hadal reer Baydhowna geysi. Ma hilmaan hadal makjar may salaamay horta may leeraa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan may leeraayus reer Koonfur Galbeed iyo salaame. Salaan kadib, ma in sheega faday shacabka reer Baydhabo ini oo kula shaqeeyaan booliiska amniga, gaar ahaan wali badan oo dhowr qodob kutaabada faday gaadiidka ka sugan Baydhabo, gaadiidkaas oo ka saabsan mootooyinka oo meel sida lugaadleyta, mootooyinka in kasaw lama lugaadleyta iyo baabuurtan yaryaroo baabuurta raaxada oo kala duwan oo meel raayus xaalad amni dore inay saaidayaan una daraagni daraadee wali faday inay shacabka reer Baydhabo sheeg. Horna shalay in ku hadali baabuurtan yaryaroo bajaadada leenkaas afartii siyaasadood xaalad amni daraadee wali ernay ani waliba Baydhabo lahanka fasaakon lankii gurijay karaysada ilang mi may leeraayus galada may leeraa garaashada karaysada wali lana amaamirtaasa ku saarnay, amaamirtaasna hasaartii dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan qaybta booliiska Baydhabo. Lankata ku hadalo hoy arrimahaas fuliyo hoy fulintooliyataan taliya saldhigga degmada Baydhabo. Wali in sheegana reer Baydhabo gaadiidkaas afartii siyaasadood oo bajaadada iyo mootooyinka inay hangala kon. Tan kale wali in sheegana baabuurtano gaadiidka noo la dhakaw baakimada oo laamiga afjeli dhakaw, wali in sheegana idile maadaama aad gaadi jidka dhatiis dhakaas in aad garaashkii guriga karaysad, haddii karaysad waa ta laamiga baabuurta linka dar inay saaranaato socod, haddii aad weelo ayto baakimada baabuurta dhakaw. Wali lana reer Baydhabo ay isku maanay booliiska iisan baabuurtiin baakin malan ogol, maadaama may la raabsa nimankan dhaqar wadaasha aduuka wali ku feedaysadaana baabuurtano gaadiidka la baakimada la dhakaw yoona baakin ka dhakaayan waana ku katabayan meelo shacabka markiyaa ka badada mase mas'uuliyiinta kooyan mase baawar oo dowladeed meelo mara wali fadaana inay dhibaato ka geysaan oo saas ka dhakaan. Wali in sheegana xaalad amni daraadee shacabka inay booliiska la shaqeey aan dhega nuglaada amaamiirta qaadadan inay may leeraa baakimidaas liin dhegna baabuurta oo dadka shacabka baabuurta gaabkin. Wali in sheegana inay kuwaantiyo tan lamaad wali in sheegana baabuurtan oo baabuurta raahadee dadka oo dowlad wali oo wasiiraada kii hildhibaanhaada kii oo wasaarado may leeraayus hay'adahaada wali in sheegana ini dadkanoo dhalinyaro booliiska wadada suran oo siin shaqeeyaw oo amniga ka shaqeeyaw ini liin dhega nuglaada lala shaqeeyo. Baabuurka haddii roogso laka roojiyo may leeraayus muraayado diji lakaara ani ada dijiida, haddii wasiir ataan oo laka ogoonsoon walka fasaya, haddii hildhibaan ataan walka fasaya, haddii shacab muwaadin ataa waliba aad laka ogoonsoon walka fasaya. Intaas iriidin surin wali ka saabsana isin amnigiin sugo hayaan isin waliba sidii nabadgelyo oo shacabka reer Baydhabo ka noolaada fadana iriidaasan teeginin maars oo kuleeshaad aragta laamagaas karkarawiya surinyin wali in surinyin ani shacabka reer Baydhabo nabad ka nooladan aan surinyin. Wali ku osadaana reer Baydhabo mase dadka mas'uuliyiinta baabuurta rahaad wadada ani la shaqeeyaan booliiska aan dhega nuglaadan hay'adaha amniga waliba waa la shaqeeya.
Taliya ayaa weliba uu saakeeday hili gebi ahaanba bajaajyadii ka howlgalaya magaalada Baydhabo hakad la geliyay muddo 2 maalin ah iyo ona bulshada ka nool magaalada Baydhabo iyo saameyn quality waani hayta bajaajka kan howlan fuliyay bulshada ka dhaqan magaalada San Baydhabo. Faysal Dhaayo Hussein, KJS TV, Baydhabo, Soomaaliya.